Waxaad arkaysaa shiikhii ama Nairobi ka hadlaya ama Xamar ka hadlaya oo Hargeysa oo kale oo kumanaan masaajid ku yaalliin oo habluhu wada xijaaban yihiin oo wadba diini wada dareertay, iska caayayo, wuxuu doono iska odhanaya waxaasaa laga jira, gaalaa joogta, waxaa ka soo baxay dhaqamo xunxun oo noocaasa. Ama Nairobi jooga ama Xamar buu jooga ama meel kale jooga, wuxuu ka ogyahay ma jiro. Waa iska dhiiranaan. Laakiin anigu waxaan caawa la yaabay oo aan doonaya inaan idiin sheego raggaa ina maagaya aan odhan lahaa ee culimmada ee reer Somaliland aan ahayn. Waxaan maalmahan daawanayo dhallinyaradeena social media aada u sheergaraynayeen oo wadwaday. Waxay lahaayeen tartanka quruxda ee Soomaaliya iyo hablaha. Meeshu ka socday Maxamar bee soo Xamar ma ahayn. Hablo marra xaggaa loo jeedinayo, marra xaggaa loo jeedinayo, marra xaggaa loo jeedinayo la sawirayo. Waxaas dhulkeena Somaliland ay ka dhici karta. Beri bay dhacday oo Morgan baa dhaqan xumaaba waxaa inala soo doontay oo 86-kii bay ahayd, waataynu ka dagaalanay, waataynu isku marannay. Haddaba ninka shiikha ah ee maantaba abaarta iskuulka inooga sheekaynaya ee jooga Nairobi ama Xamar jooga ama Hargeysa inooga sheekaynaya, war hablaha ka xishooda, hablaha laga xishoodo. War kuwa culimada ina lagu salliday ee innaga un ka hadlaya oo dee ka hadla ee meeshaa joogo ee hablaheenna iyo iskuuladeenna un ka sheekaynaya. Cabdiweli Faarax Jaambiir, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay jannooyinkiisa waasaca ku abaalmariyo. Wuxuu ahaa nin si fiican baan u aqaanay, wuxuu ahaa nin afgaaban oo laakiin qalinkiisa iyo qoraalkiisu aad u afdheer yihiin. Markuu kula joogo iyo markuu kaa tegayaba inuu sanqarayo inuu hadlayo toona moodi maysid. Markuu wax qorayana waxaa ka soo burqanaya Ilaahay aabuu kuu keenay. Marka waa u ducaynaynaa. Muuse Jaambiir iyo Barkhadna dadaalkan ay sameeyeen iyagana waa ugu mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Runtii horta buuggani anigu wax badan kamaan akhriyin. Waxaa xoogaa baan yar ciwaanada yar eegay, xoogaana waan yar akhriyey. Waa buug runtii ka duwan buugaagtan la akhriya siyaasadda ah iyo waxyaaba badan oo imika ama dee ah kuwa noofalada ah ee ama jacayl ka sheekeeya ama waxaas waxyaabo kale ka sheekeeya. Waa runtii buug dhacdooyin badan iyo taariikh badan uu soo maray oo xaqiiqaha ka sheekeynaya. Buuggan wuxuu xasuusiyey buuggan 30 sannadood ka hor akhriyeyoo isku sibay u dhacayaan. Inkastuu buuggaas uu ahaa mala awaal oo kanina dee xaqiiqo yahay, halkaa ku kala duwan yihiin, laakiin markaad kaa ku dhex jirto goor alla gooraad bilowday goor alla goor dhamaysa garan maysid. Waxaa qoray nin la odhan jiray Kamil Kaylaani oo Ciraaqi ahaa. Qisaska caanka ah ee aad taqaaniin ee Alfa Leyl Waleyl buu ku dhex jiraa. Wuxuu ka qoray nin uu sameeyey oo la yidhaahdo Sindibaad Albaxri. Safarro midba mid kale ka sii adag yahay, mashaakil, markuu mashaakil ka baxaba mashaakil kala gelayo, markuu safar ka baxaba safar kala gelayo, dooni qarqoomaysa, mid kaloo ka baxaya, xabsi, mashaakil, dadqallo, mixnad buu buugu ku bilaabmaya ku dhammaanaya. Markaa halhays baa ku dhex jiray uu marba markuu mushkilad ka baxay mushkilad kale la kulmo wuxuu lahaa: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kulamaa najawtu min musiibatin waqactu asharan minha." Markuu dee mushkilad kale madaxa la galo. Markaad buuggan yar akhrido, xabsi, dagaal, dil, dhibaato, mid kale ka bax, mid kale gal, rafaad, bayhoof, dhib. Marka nolol cibra kaaga kordhaysa markaad buugga yar akhrido. Marka waxaan odhan lahaa aada loo akhriyo. Waanu ka duwanya, waa xaqiiqo dee ku dhacday oo uu si farshaxanimo leh u soo tabinayo. Raadraac badan iyo taariikhna wuu iska reebay runtii. Aniga lafteeda waxay xasuustay markii safarada ayaan ninka yar akhriyayay beri 91-ka oo waddanka uu ka baxay ee uu ka safray ee ka suudalay Berberaanu 91-kii bishii Julaay dooni ari ka saaray. Afar nin baanu ahayn, ragga kale odayaal waaweyn baan, anaa ugu yaraa. Ari baanu isku dardarsano, doonidii baanu saaray oo makhrib baanu ka baxnay. Doonyaha yaryar ee Yamanta ah ee saaruuqa la yidhaahdaa bay ahaayeen oo aada u tabcaana.
Tiim Yamaniyiin oo dhowr iyo tobana baa watay. Markaanu maqribkii ka baxnay baa habeenkii o dhan bay socotay. Subaxii markii waagu beriyey, xagaa bay ahayd, waa garanaysaa, badduna way kacsan tahay bisha Julaay. Xeebtuu raacay, markuu Saylac ku dhawaabuu xagga badweynta u jeestay. Markii uu barqadii dheerayd marayey meel afarta dhinacba ay ka fog tahay oo barigi buurihii xagga dee Somaliland iyo Jabuutina ay libdheen, kuwii Yamantuna aanay muuqan, halkii badda ugu weyneyda ayaa doonidii guux iyo gariirba waa laga waayay. Steerinkii weynaa ee lagu duduwayeyna way badduna way soo yar kacday. Markaa wuu jabayoo loox buu ahaayo, dhalfiifu u kala duulay. Dabadeedna nin baxaari oo ka tirsanaabaa intuu badweyntii isku tuuray buu wuxuu qaatay taar yar iyo witirkan lagu kalluumaystay yaryare adag. Wuxuu isku dayay inuu kusoo xidhxidho doontii. Steerinkeedu xagga dambe ku yaallaa, waa loox ballaadhanoo xagganaa laga duduwaa. Dabeedna waxba kama tarinee looxii weynaaba lagu kala jabay. Dabeedna iyadoo iska sabaynayso, mar xaggaa isaga jeesanay, mar xaggaa isaga jeesanaysabaa, ilaa gelinkii dambe markay casarkii ahayd baa afarta baynajo Ilaahay roob isku salaax. Roobkuna wuxuu wataa mawjado, dabaylo, dhibaato. Markaasaa ugu dambeysay doonidii xaalkeedu faruhu ka baxay. Waxaan isku daynay inaanu adhiga ka qubno. Ilaa habeenkii o dhan adhigii baanu qubaynay, iyana way sii burburaysay. 4 habeen iyo 4 maalmood baanu badda ku jirnay. Xaggaana waana laga waayey, xaggana waana laga waayey. Maalintii habeenkii, maalintii shanaad ayaa anagoo looxyo yaryar saarana la badbaadiyey, doonyo Yamaniyin oo kalluumaysi la badbaadiyey. Afartaa habeen iyo afartaa maalmood wixii dhacay buuggaa in leeg baa ayaa laga qoraya. Runtii mucjisooyinka badda, madowga habeennimada, madowga daruurta, aayaddii Qur-aanka ahayd ee min fawqihi saxaabun dulumaatun bacduhaa fawqa bacd idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha, oo sideedii baanu soo aragnay. Marka safaradan markaan iminka akhriyayay baa ay waxyaabahaas xasuusiyeen. Waa waxyaabaha u baahan runtii in dhalinyaradu daraasiyaan oo akhriyaan waxa uu Cabdiweli, Allah u naxariistay, inoo soo bandhigay iyo taariikhdaa dheer dheer ee 10-ka sannadood ee uu safrayay. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, waddankeennu runtii waa waddan arrimaha dee dowladda iyo howlaha waxaa ka hadli doona Wasiir Saleebaan Cali Koore oo afhayeenkii dowladdana. Anigu waxaan u sheegayaa un dalkeennu marka had iyo jeer nabadgelyadaynu aada isugu waaninaa, dadku kalena way nagu majeertaa, waxa dhahaa waddan nabada oo aada u nabad oo Geeska Afrika oo dhan waa nabad ka soo ifbaxday. Laakiin mid kaloo aan aada loo sheegin baa jirta. Waa dhulka Soomaalida iyo Geeska Afrikaba waa meesha diinta ugu badan ee lagaga dhaqmo diinta. Dhaqan diimeed markay noqoto, dhinac kasta markaad ka eegto, Somaliland waa meesha ugu horeysa Geeska Afrika. Soomaali magacay doontaa sheegato, nabadda qura maaha, xagga diintana calankeynu sidnaa. Dhaqankeennaa dhaqan diimeed noqday, salaadiinteenna iyo culturekeennii iyo traditionkeennii baa diin noqday, hablaheennii iyo dhallinyaradeennii baa diin ku ta'asuray, cultureka iyo dabeecaddii bay la falgashay. Isticmaalkii hore iyo dhaqankeennii hore iyo sidii aynaan isu dhexgelin bay ka soo jeedaa. Waxyaaba badan bay dabada ku haysaa oo waqti dheer daraasad lagu samayn karo, laga hadli karo. Sidaasoo ay tahay, haddana waa layna soo tuurtuuraayo. Iminka mikrofoonadii iyo idaacadiina waa laynaga qabsaday. Wadaadadeednuna waa wadaaddo xishood badan oo dadka kale inay maagaan iska dhowra, oo deegaamada kale inay weeraraan iska dhowra, oo diintu xakamayso. Kuma dhaco Sheekh Diriir ama Mustafa Xaaji Ismaaciil inuu Xamar oo kale wax ka sheego, inuu Baydhabo wax ka sheego, inuu Kismaayo wax ka sheego, inuu iska weeraro waxaanu ogeyn. Laakiin waxa maxaa u diidaya? Dhaqanka aynu sheegaynaa u diidaya, ufuqa diiniga ah ee uu leeyahay baa u diidaya inuu waxaanu hubin iska sheego. Waanay ku mahadsan yihiin, waana sida inoo jiheeyeen, inoo tarbiyadeeyeen ee dadkeennu u badan yahay. Waxaad arkaysaa shiikhii ama Nairobi ka hadlaya ama Xamar ka hadlaya oo Hargeysa oo kale oo kumanaan masaajid ku yaallay oo habluhu wada xijaaban yihiin oo ummadduba diini wada dareertay, iska caayaya, wuxuu doono iska odhanaya waxaasaa laga jira, gaalaa joogta, waxaa ka soo baxay dhaqamo xunxun oo noocaasa.
Ama Nairobi jooga ama Xamar buu jooga ama meel kale jooga, wuxuu ka ogyahay ma jirto. Waa iska dhiiranaan. Laakiin anigu waxaan caawa la yaabay oo aan doonaya inaan idiin sheego, raggaa ina maagaya aan odhan lahaa ee culimmada ee reer Somaliland aan ahayn. Waxaan maalmahan daawanayo dhallinyaradeena social media aada u sheergaraynayeen oo wadwaday. Waxay lahaayeen tartanka quruxda ee Soomaaliya iyo hablaha. Meeshu ka socday Maxamar be soo Xamar ma ahayn. Hablo marra xaggaa loo jeedinayo, marra xaggaa loo jeedinayo, marra xaggaa loo jeedinayo, la sawirayo. Waxaas dhulkeena Somaliland ay ka dhici karta? Beri bay dhacday oo Morgan baa dhaqan xumaaba waxay nala soo doontay oo 86-kii aheedo, waataynu ka dagaalanay, waataynu isku marannay. Kama dhici karta dhulkeena. Haddaba ninka shiikha ah ee maantaba Abaarsa iskuulka inooga sheekaynaya ee jooga Nairobi ama Xamar jooga ama Hargeysa inooga sheekaynaya, hablaha ka xishooda, hablaha laga xishoodo, habluhu way qurux badan yihiin. Inan foolxun oo Somaliland iyo Soomaaliba ma jirto. Tartanka quruxda wada war baynu nahay, Soomaali baynu wadanaa. Hablaha aadana sii jeedinaysaan, mana soo jeedinaysaan, ka daaya. Kuwa wadowna ka daaya. War kuwa culimada ina lagu saliday annaga un ka hadlaya una dee ka hadla ee meeshaa joogo ee hablaheenna iyo iskuuladeenna un ka sheekaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 50 buug baan dee qaatay anigu.